Bangiyo badan oo Maraykanka iyo Yurub laga leeyahay ayaa waxaa soo wajahday dhibaato dhaqaale oo aad u adag, waxaana jira in qaarkood ay musallafeen, kuwo kalena iminka qarka ay u saaran yihiin inay kacaan. Haddaba maxaa ugu wacan in bangiyada Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedku ay qarka u saaran yihiin inay musallafaan, halka bangiyada Ruushka oo cunaqabatayn la saaray la sheegay in ilaa iyo hadda aanay dhibaato u geystan dhibaatooyinkii iyo cunaqabatayntii Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku soo rogeen waddanka Ruushka? Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey xogaha amuurtan ku gadaaman ayaa qadka ku jira. Maxamed, su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, maxaa ku dhacay bangiyadan waaweyn ee dhibaatada dhaqaale ugu wacan?
7dii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa soo baxday in bangiyo waddanka Maraykanka ka howlgala in afar ka mid ah ay dadweynihii kala noqdeen kalsoonida oo lacagooda kala baxeen, taasna ay keentay in lacag lagu badbaadiyo la waayo. Hadda waxay arrintaasi lug ku yeelatay mid ka mid a bangiyada ugu waaweyn ee caalamka ee lacagta deynka laga qaato ee la yidhahdo Credit Suisse. Bangigaasi saamiyadiisii ayaa waxa ay hoos u dhaceen 30%. Dowladda Switzerland bangigeeda qaranka ayaa badbaadiyey oo siiyey lacag deyn ah oo ka badan $50 bilyan si uu uga soo kabto lacagaha dhibaatada ay ka haysato bangigaasi weyn. Bangigaasi haddii aanan dowladdiisa aynu u gurman lahayn, waxaa laga yaab lahaa in uu dhibaato weyn la kulmi lahaa. Bangigaas waxa uu xiriir la leeyahay bangiyo badan oo caalamka ku yaala, oo Jarmalka ku yaala, Britain ku yaala, meelo kale ku yaala. Waa bangi muhiima. Saamiyada bangigaasna inta ugu badan oo 10% ku dhow waxaa iskale dalka Sacuudi Arabia oo diiday in ay xataa iyagu laftirkooda barataaraan.
Waa garta Maxamed, bangigan marka laga tago, sidoo kale bangiyo Maraykanka ku yaal ayaa iyaga laftigooda dhibaatadan ay soo food saartay, sida bangiga la yidhaahdo SVB oo kale iyo bangiyadaas dhammaantood. Marka maxaa ugu wacan arrintan? Maxaa keenaya dhibaatadan dhaqaale?
Dhibaatadan dhaqaale waxaa keenaya laba sababood oo isdul saaran. Cunaqabatayntii ugu xumayd ebid ee dal lagu soo rogo ayaa wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka waxa ay ku soo rogeen waddanka Ruushka oo ay rabeen in ay dhaqaalihiisa dumiyaan. Ruushka waxa uu ahaa mid ka mid ah dalalka xagga shidaalka ugu qanisan oo shidaalka ugu raqiisan ee dhaqaalaha Yurub uu ku dhisan yahay halka ay ka timaado shidaalka iyo gaaska. Shirkado badan oo ku yaala waddanka Jarmalka ayaa musalafaya. Dad fara badan oo Jarmalka ku nool ayaa shaqa la'aan ku dhacaysa. Kambaniyadii waaweynaa ee la yaqaanay oo dhan ayaa suuq ka baxaya. Mudaaharaadyo ayaa socda. Khabiiradu waxay leeyihiin xataa dowladda ayaa khatar ku jirta inay dhacdo ayaa laga yaabaa. Waxaa iyadana sidoo kale culeyskeeda keentay 5tii sano ku dhowaadka xilligii Trump uu waddanka Maraykanka talinayay ayaa waxa uu cunuqabatayn iyo cashuuro fara badan kusoo rogay waddanka Shiinaha oo ah warshada adduunka ugu weyn ee caalamka. Shiinaha badeecadiisa meelo kale ayuu u dirsaday oo ay ka mid tahay wadamada Asia. Raqiis baha oga gaday. Waxaa laga waayay waxyaabo badan oo daruuriyada waddanka Maraykanka. Intaa waxaa dheer, bangiyadan hadda waddanka Maraykanka dhibka ka taagan ma aha bangiyadu in ay dhaqaale la'aan hayso. Bangiyadu waxa ay leeyihiin hanti maguurto ah oo balaayiin dollar ah, laakiin dhibka meesha jira ayaa waxay tahay lacag kaasha ama lacag caddaana oo dadka macaamiisha u ah bangiyada ay qaadan karaan ayaanan jirin. Khubarada ayaa la weydiiyey maxay tahay sababtu. Waxaa la yidhi waddanka Maraykanka lacagta maalin walba dhex wareegta, ama caddaan ha noqoto ama jeeg ha noqoto ama lacag bangi bangi u gudbinaya ha noqoto, waxaa lagu qiyaasaa 21 trilyan oo dollar. Waa lacag aanan maskaxdaada gelayn. Hase ahaatee lacagta caddaanka ah ee waddanka Maraykanka taalla, shilin shilinka iyo xaashida ah, waa ay ka hooseysaa baa leeyahay 25 bilyan. Qof walba oo bangiga ay lacag u taalo hadduu ku qamaamo bangiyada oo damco inuu lacagtiisa kala baxo, bangiyadu ma helayaan lacag caddaana oo ay qofkaasi siiyaan. Lacagta bangiyada taala ayaa waxay u badan tahay nambaro digital ah, halkii ay ka ahaan lahayd lacag caddaana oo qof walba la siin karo. Iyadoo taasi jirto ayaa bangiga dhexe ee waddanka Maraykanka waxa uu kordhinayay lacagta dulsaarka ah. Lacagta dulsaarka markay sii korodho, suuqa ayaa waxaa ku yaraanaya lacagta caddaanka ah. Taasna waxaa lagu tiriyay inay dhibaato kala tahay. Bangiga bangiyada deynka siiya ee sida Swiss Bank oo kale, dhibka maxaa u keenay? Wadamadii bangiyadii uu deynka ku lahaa ayaa suuqi ku xumaaday, qarkana u saaran inay dumaan. Taa ayaa keenaysa marka in saamiyadiisa ay hoos u dhacaan. Saamiyadaada markay hoos u dhacaan 30%, macnaha waxa weeye hantidaadii ayaa 30% hoos u dhacday. Waa khasaare aada u weyn. Bangigan waa bangi cajuusa weeye, ilaa iyo 1800 jiray weeye, 1800 laga soo bilaabay jiray weeye. Waxa uu ka mid yahay 10-ka bangi ee adduunka ugu waaweyn. Hadday dhibaata soo food saarto, dhibaatada asaga ku ekaan mayso, waxay u gudbaysaa bangiyada kale oo dhan ee caalamka oo ay ka mid yihiin kuwa Yurub.
Waay Maxamed, marka bangiyada Ruushka oo layslahaa dhulka geli doonaan dhaqaale ahaan, waa ilaa hadda way soo taagan yihiin, mana ka maqalno wax dhibaataa inay soo gaartay. Maxaa ugu wacan marka inay xididadoodu adag yihiin, sal adagna ay leeyihiin, kuwii reer galbeedka iyo Maraykankuna ay liqliiqanayaan, qaarkoodna ay kaceenba?
Wadamada loo yaqaano hantigoosiga, nidaamkiisa bangiga waxa weeye, haddii adiga aan 100, haddaan $10 ku deymiyo, bangiga hadduu $10 ku deymiyo, bangigu waxa uu tobankaas dollar ka dhigaa $100. 90-ka dollar oo kale asagaa waxa uu isku dayayaa 10 qof oo kale inuu deymiyo. Marka lacagta waxa ay ka sameeyaan meel cidlaa. Adiga haddaa u tagto oo aad 10 deysato, bangigii baa lacag u abuureysaa. Waa bangi ku dhisan dulsaar, ribo waxa ay Soomaalidu u yaqaanaan, iyo bangi ku dhisan inuu lacagta abuuro. Lacagtii ay abuureen ayaa ciiddii ka badatay. Lacagtii caddaanka ahaa ee la hayay iyo lacagta ay nambarada u hayeen ma islaha. Iyagoo hanti leh ayaynan bixin karaynin haddii qof walba oo bangiga macaamiil u ah uu lacagtiisa la baxo. Tusaale haddaan ku siiyo, bangiga Swiss ayaa dadka macaamiisha la lahaa sanad gudihiis waxa ay la baxeen lacag gaaraysa 25% hantidii u taallay bangiga. Waxa uu bangiga khasaaray marka 7%. Waddanka marka Ruushka waxa weeye waa waddan shaqaynaya, warshadihiisu shaqaynayaan, dadkiisu shaqaynayaan, deynka sahal kuma bixiyaan ayagoo aanan u haysan wax u dhigma. Tusaale, haddii aad damacdo adiga Mawliida inaad bangigii Ruushka aad rabto inaad lacag ka deynsato, waa in aad keentaa damaanad, keentaa gurigaaga oo qiimaha lacagta aad iibsanayso, ku deynsanayso iyo lacagta gurigaaga, waxaa la rabaa gurigaaga inuu qiimihiisa badnaado. Halka Maraykanka bangigaaga haddii aad lacag ka deynsanayso, lacagta aad ka deynsanayso ma gaari karto lacagta qiimaha gurigaaga. Waxaa lagu deyminayaa oo keliya boqolkiiba tiro ka mid ah lacagta gurigaaga uu joogo, si haddii aad lacagta hadhow bixin weydo ay gurigaaga ula wareegaan. Marka waa nidaam ku dhisan ribo, deyn fara badan ayay dad siinayaan. Waxaa guri laga gadayaa qof aanan damaanad haysan, oo aanan lacag haysan, oo aan shaqo joogta ah haysan. Waxyaabo fara badan baa isbiirsanaya. Wixii ayaa is urursanaya. Bangiyada deynka bixiyana sidoodaba waxa ay qarka u saaran yihiin in ay dumaan, sababtoo ah waxa ay ku tiirsan yihiin deyn deyn ku gaar. Hadda markii cunaqabatayntii ebed ugu xumayd caalamka lagu soo rogay waddanka Ruushka, waxaa la rabay oo ay doonayeen Maraykanka iyo reer galbeedka in dhaqaalaha Ruushka uu afka goosto, waddankaasna lagu qasbo inuu joojiyo ama lacag u waayo dagaalka uu ku wado waddanka Ukraine. Laakiin Ruushka waxaa lagu sheegay gabadha madaxda u ah bangiga dhexe ee Ruushka inay tahay dadka ugu xirfadda badan madaxda bangiyada, bangiga madaxda ka shaqeysa bangiyada qaramada.
Waa garta.
Waxaa la sheegay in ay dahab iibsanaysay muddo dheer, ku talagelkeedana uu yahay in waddankan uu Ruushka uu marnaba dhaqaalihiisa hoos u dhicin ilaa iyo inta xaaladan ay jirto. Waxayna Ruushka lacagtooda damaanad ka ah dahab. Ruushku waa waddanka labaad ee dahabka ugu badan haysta.
Waa garta.
Taana waxaa dheer in Ruushka uu leeyahay dhul badan oo dahabka laga qodo oo kayda dahabka iyo shidaalka iyo wax soo saarka xagga beeraha, iyo iyagoo gacmahooda xirfad yaqaanaan ayaa isugu biirtay, isagoo ka dhaqaala yar Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ayaa dhaqaalihiisu ka xaqiiqaysan yahay marka la barbar dhigo dhaqaale ku dhisan faa'iidatul faa'iido iyo ribo.
Waa garta.
Waxaana hadda la sheegayaa haddii xaaladan la xakameyn waayo in bangiyo badan ay afka goosan doonaan waddanka Maraykanka.
Waa garta. Marka Maxamed, ugu dambayntii, armaan laga warqabin waddankan go'doonka ah in dhibaato dhaqaale ay jirto, laakiin xog aan laga hayn oo wixiisa uu qarsanayaayo iskula humbaalan yihiin, armay dhici kartaa sidaas?
Waa dhici kartaa, laakiin khabiirada odorosa arrimaha dhaqaalaha waxa ay sheegeen in ilaa iyo inta cunaqabataynta lagu soo rogay waddanka Ruushka lacagtiisa markii hore inay hoos u dhacday, laakiin hadda in ay tahay mid ka mida lacagaha ugu fiicfiican. Intaa waxaa dheer, wadamo fara badan uu ka hooseeyey oo Yurub ka tirsanaa ayuu kaalintii kala baxay. Ruushka hadda waxaa lagu sheegayaa dhaqaalihiisa inuu yahay midka ugu ballaaran caalamka ee shanaad. Wadamo badan ayaa ku horeyn jiray, Jarmalka uu ka mid yahay, Britain ay ka mid tahay, Faransiiska ay ka mid yihiin. Hadda waxaad moodaa Shiinaha ugu horumaray, Maraykanka ku xiga, waxaa soo baxay dalal kale oo aan lagu xisaabtamin. Waddankan yarka ah ee Switzerland la yidhahdo, bangigooda la yidhahdo Credit Suisse ayaa waxa uu ka dhaqaalo badan yahay kana xoog badan yahay wadamo qani ah oo waaweyn. Waxa uu jiraa 150 sano in ka badan. Waxa weeye bangi 40kii sano ee lasoo dhaafay fadeexooyin fara badan ay soo mareen oo ay ka mid yihiin wadamada adduunyada saddexaada lacagaha laga xado meesha lagu xasaysto inay tahay waddanka Switzerland, gaar ahaan bangigan la yirahda Credit Suisse. Marka bangigan khatarta ku jira, waxa aniga ugu cusub waxa weeye in sheerka ama saamiga ugu badan waddanka Sacuudi Arabia leeyahay iskana diiday in uu badbaadiyo bangigaas. Uu leeyahay bangigani lacag ku filan waa haystaa hadduu isamato bixinayo.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubintan inta ayaan kusoo koobaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.